Maalmo yaroo kooban ka hor bay ahayd markii aynu waanada iyo wacdiga la jeedinaya wuxuu u badnaa kayfa nastaqbilu Ramadaan bay ahayd. Maantana agtarkeedii way tagtay. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan fadligoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn ba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, mudanna inaynu mahadnaqno. Kelmaddeenu insha Allahu tacala waxay ku saabsan tahay fadliga ay leeyihiin tobanka dambe ee bisha Ramadaan oo kaabiga inagu soo haya, aadna inoogu soo dhow. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala fadila oo kala dheeraad siiya awqaadda iyo xiliyada way kala dheeraad leeyihiin. Goobaha iyo amaakintan Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala fadila, acmaasha iyo cibaadaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kala dheeraad siiya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Makhluuqaadka wuxuu doonaaba Ilaahay abuurtaa ayuu abuuraa, kuu doonana Ilaahay subxana wa tacala isagaa doorta. Maalmo yaroo kooban ka hor bay ahayd markii aynu waanada iyo wacdiga la jeedinaya wuxuu u badnaa kayfa nastaqbilu Ramadaan bay ahayd. Maantana agtarkeedii way tagtay oo waa dhaadhacday bishii. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan fadligoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Qofka muslimka ee caaqilka ee dheergaradkana waxaa la gudboon inuu dadaalkiisa labanlaabo. Caaisha radia allahu canhuma oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka warbixinaysaa waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku bisha Ramadaan dadaal aanu bilaha kale dadaalin ayuu dadaali jiray, bay tihi Caaisha radia allahu canhuma. Tobanka Ramadaan iyadoo ka warramaysana waxay tihi Caaisha radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashr shadda mi'sarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan markay soo galaan, bay tihi Caaisha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntigiisuu adkeysan jiray, shadda mi'sarah wa axyaa leylah, habeenkiisana waa nooleynayey, wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa kicinaya, cibaadaduu kicinayay. Guntigiisuu adkeysanayey. Laba macnoba waa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay mucaamaladii ninka iyo ooridiisa dhex maraysay ayuu ka durkayey suu cibaadada ugu farbaxo. Shadda mi'sara, cibaadada ayuu farbaxayey wey, oo ehelkiisa ayuu ka dheeraanayey, guntigiisuu adkeysanayey, habeenkiina waa nooleynayay, cibaadu ku nooleynayay, salaad, qur'aan, duco, dikri, rabbi bari intaba. Ehelkiisana cibaadada ayuu kicin jiray. Dee xilliga aanay Ramadaan tahaynba wuu kicin jiray cibaadada, oo habeennimo intuu ku guureeyey ayuu rasuulku calayhi salatu salaam inantiisii Faadimo iyo inankii Cali bn Abi Taalib, ilmaadeerkana ay ahaayeen, sodogana uu ahaa, ayaa rasuulku calayhi salatu salaam ku guureeyey. Markaasuu ku lahaa: alaa tusaliyaan, miyaydaan tukanaynin? Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugan inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa caawa fitan iyo khasinado maxaa la soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxibu hadihi alxujuraat ruba kaasiyatin fi dunya caariyatan fi alaakhira. Yaa toosiya dumarka guryahan hurda? Badanaa ruux dumaroo adduunyadii labis iyo markaa waxay maryo qabta, laakiin aakhiro muraxa oo qaawan, bimacnaa waxay aakhiro camal iska xijisa cadaabka aan haysan. Marka ehelkiisana cibaadada ayuu kicinayay, inaynu ehelkeena cibaadada u kicino oo aynu u toosino, habeenkiisana cibaadadaas ku noolinay. Saasay kaga warantay. Tobankan dambe waxaa ku jira habeenkii qiimaha badnaa ee leylatulqadriga ayaa ku jira. Saa darteed waxaynala gudboon inaynu habeenkan, waxa weye, tobankan dambe dadaal badan aynu samayno, guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno, waxa weyaan u diyaar garowno saynu uga qaniimeysan lahayn, aynu uga faa'iideysan lahayn fursaddaa Ilaahay subxana wa tacala inagu soo simay. Allah ina gaadhsiiye. Dad badanoo walaaladeenna ayaa maanta waayey oo ama markaa waxa weeyaan geeriyooday oo ka hor geeriyooday oo maanta sukaanulqubuura, ama waxa weeyaan xanuunsanaya oo cusbitaallada jiifa oo dirgan waaya oo aan soo kacaynin.
Inaynu ka faaidaysanaa fursadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tobankan waxyaabaha fadliga dheeraadka u yeelay waxaa ka mid a habeenkii leylatulqadriga ayaa ku jira. Leylat lqadri oo tobanka dambe fadligooda waxaa ka mid ah inuu habeenkani ku jiro, habeenkanoo qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala soo dejiyey. Qur-aankan qiimaha badan ee hanuunka iyo naxariista ah ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala habeenkan soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr. Waxaanu soo dejinay baa layihi tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka habeenka leylat lqadriga. Waa habeenkaa barakaysan, inuu barakaysan yahay Ilahay qur-aanka ku sheegay. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan baanu qur-aanka soo dejinay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Barakadana sideedaba xaggay ka timaadaa waa xagga Alleh. Walbarakatu min Allah, wakiilaa rasuulku alayh slat slam. Barakadu ilahay xaggiisa ka timaado. Ilahay baa barako dhex dhigay qur-aanka kariimka ah ee lagaga badbaadayo mugdiyaalka shirkiga, lagaga badbaadayo mugdiyaalka jahliga, lagaga badbaadayo tubta toosan dadka waxa weeyaan cagta u saaraya ayaa Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey. Marka waxaa nafteeda walaalahaba ugu naseexayn lahaa inaynu fursaddaa ka faa'iidaysano qiimaha badan, oo aynu ka khaniimaysano, oo aynu dhexda u xidhanno, ehelkeenana markaa waxa weeyaan aynu u kicinno, khayrkii wanaaggana aynu ku dadaalo. Habeenkii baa ku dhex jira uu nabigeenu calayhi slat slam aadka uga warramay, oo rasuulku calayhi slat slam bishaaraduu bixin jiray bisha Ramadaan. Waa ka rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaaiin, lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Rawahu Nasaa-i. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeeda laydinku faral yeelay, albaabada naxariista iyo jannada la ballaqa, kuwa cadaabka la daboolaa oo la laabaa, shayaadiinta la xidhxidhaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Habeenka cidda Ilaahay cidda laga xirmaaniyo ee laga afqabta uu yahay maxruum khayr oo dhan seegay, Ilaahay nama seejiyo. Fadliga habeenkan saynu hore soo sheegnay waxaa ka mid in qur-aanka lasoo dejiyey. Suurad dhan oo qur-aankaabaa Ilaahay tabaaraka watacaala kaga warramay. Suurado kalena waa lagaga warramay oo lagu ishaaray, laakiin suuradda inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Suuraddaa gebigeeduba habeenkanay ka warramaysa leylat alqadriga, fadliga habeenka laleeyahayba ayay ka tarjumaysa. Fadligiisa waxaa ka mid ah habeenkan waa khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood 83 sano iyo dhowr 4 bilood wax ku dhow weeye. Qofka habeenkan Ilaahay waafajiyo, Allah ina waafajiye, wuxuu ka dhigan yahay qof muddadaa cibaadaysanayay oo aanu kala saarin cibaado. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waa ka khayr badan yahayba, wuu la mid yahay lama odhan, khayrun min alfi shahri baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Fadliga uu leeyahay waxaa ka mid a habeenkani waa habeen nabadgelyo. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa qoraxdu soo baxay, waagu dilaacayo, habeen nabadgelyo weeye. Oo habeenkan shaydaanku dhibaato ma gaadhsiinayo dadka muminiinta, ambin maayo, habeen nabadgelyo weeye. Fadliga uu habeenkan leeyahay waxaa ka mid ah malaa'igtu way badan tahay habeenkaas soo degeysa. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux baa Ilahay yidhi. Malaka Jibriil iyo malaa'igtaa soo degeysa. Malaka Jibriil dee malaa'igtu ka mid yahay, waana ka fadli, uu ka fadli badan yahayo, gaar baa haddana loo sheegay. Malaa'igta kale soo degtayna waa ku jiraa, malaa'igtaa soo degeysa, malaka Jibriilna waa weheliyaa. Waana ka rasuulku tilmaamay calayhi salatu wasalaam xadiidka Ibnu Khuseyme ee xasanka ah, ina almalaa'ika fi hadihi alleyla akthar min cadad alxasa buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Habeenkan malaa'igtu dhulka waxay kaga badan yihiin quruuraxa, subxaanaka ya cadiim, farabadnaantooda. Khayr iyo wanaag bay la soo degayaan. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, khayr iyo wanaag bay la socdaan oy la soo degayaan. Habeenka khayrka noocaasi ku urursan yahay ee Ilaahay tabaaraka watacaala ku kulmiyey ayaa ku jira. Fursad qaaliya weeye, yaanay inaga khasaarin. Baaraka allahu fiikum. Dad badan tobanka hore markay soo galaan way xiisoodaan, xiisahaasay ku wadaan. Mar alla marka lasoo gaadho dhowr iyo toban lasoo gaadho, waxaa laga yaaba qofku inuu sii xiisa dhacaba. Muxuu sii xiisa dhacaa? Habeenba habeenku kasii dambeeyu kasii cajiibsan yahay, oo habeenka tobanka dambe jawhartana ku jirta iyo habeenkii la raadinayey ee laga raadinayey. Marka waxa weeyaan Tobanka dambe laga raadinaya acmaasha qiimaha badan ee la qabanayo habeenkan iyo habeenada kale ka midka waxaa ka mid ah dee cibaadadii salaadii. Waa ka rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam: man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Fadaaisha uu habeenka leeyahay waxaa ka mid ah qofka habeenkan cibaadadiisu taaga Allah isagoo rumaysan, ajrina ku doonaya, dembigiisii hore dhan baa la tirtiraa oo laga dhaafa. Wuxuu dembi hore u galay, dunuubtii saqaa'irtii baa laga dhaafaya. Kabaa'irtu toob bay u baahan tahay inuu qofku toobad keeno. Fadliga habeenka uu leeyahay bay ka tarjumaysa. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya, fursad xaqiiqatan aad iyo aad u qaaliya weeyaan oo mudan inaynu ka faaidayso. Acmaasha la qabanayo tobankan dambe waxaa ka mid ah ictikaafkii, inuu qofku ictikaafo masaajidada uu ictikaafo. Qur-aanka iyo sunnadana way ku sugan tahay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka mucaamaladoodii baa Ilaahay subxaana watacaala u diiday qofku markuu ictikaafsan yahay, waayo wakhtigan uu qofku ictikaafay waa wakhti uu qofku Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadii Ilaahay tabaaraka watacaala uu u farbaxay oo uu faaruqay oo doonaya inuu la gaar noqdo. Markaa mashaaqishii adduunyada iyo qiila waqaaladay iyo moobiladii iyo maxaa la yidhi iyo siyaasadii iyo qabyaaladii iyo qurunqadhaadhkii oo dhan inuu meel iskaga tiiriyaa la doonaya qofka. Ilahina tabaaraka watacala xadiis alqudsi waxuu ku yuri: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan waasudu faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqla walam asudu faqra. Xadiis alqudsigaa Rabbi wuxuu ku yuri tabaaraka watacala, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka watacala oo ka warinayo, ina bani aadama cibaadadeeda u farbaxa, u gacan banaanow, hodantinimaan qalbigaaga ku heli oon ka buuxin, haninimo iyo hodantinimo ayaan qalbigaaga ka buuxin baa Rabbi tabaaraka watacala. Faqrigiiyo baahidan anaa kaa awdayo kaa leexinay. Saa haddaad yeeli weydo, ilaa tafcal mala'tu yadayka shuqla, gacmahaaga mashquul baan ku ridaya, waad mashquuli, faqrigiiyo baahidana kaa dabooli maayo. Qofku markuu ictikaafsan yahay waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid looga baahan yahay marka hore inuu qofku ogaado inuu cibaado ku jiro, cibaado inuu ku jiro oo xaalku sidiisii hore aanu ahayn, wakhtigan inuu yahay wakhti Ilaahay u xidhan oo addoonkani Ilaahay tabaaraka watacaala uu la gaar noqonayo cibaadadiisa iyo taacadiisa oo ay tahay inuu u farbaxo. Marka dad badan waxay ku mashquulaan oo cibaadada Ilaahay tabaaraka watacala ay kaga mashquulaan qiila waqaala iyo maxaa la yidhi. Waxyaabaha ugu badan ee mashquuliya moobiladaasaa ka mid a. Waxaad arkaysaa nin ictikaafsan oo moobilku madaxsankiisa u yahay, mar alla markuu indhaha kala furo, mar alla markuu ayuu banaynaya, markaasuu warfinaya, markaas waxaa laga yaaba maanta o dhan inuu ku indha go'o halka. Oo maxaa ujeedada ictikaaftay maxay ahayd kolka hore? Ma inaad moobilka masaajidka dhexdiisa ku walaaqdahe? Haddii xaalku sidaa yahay, labada waxa lagu qaatay adigoo halkaaga iska joogo oo dee shalaadaha shantaas kala tukado oo tahajudka marka la galo un soo kaca. Haddaad soo go'aansatay inaad ictikaafto oo aad masjidka ku ictikaafto, waxyaabaha lagaga baahan yahay muhimka waxaa ka mid ah inaanad wakhtigaaga ku ciyaarin ee wakhtigana aynu ilaashano. Nidaamka masjidka loo dhigay, wakhtiga la yar indhacasaysanayo, xilliga salaada la gelayo, ee haddii laku royahay adaabta masaajidka dhexdiisa lagu joogayo, intana inaynu ilaalino nadaafadda masaajidka. Haddii laku royahay qofka, haddaad xilli dambe masaajidka aad waxa weeyaan aad ka dhex shanqadho iyadoo xoogaa la yar indhacasaysanayo, waa khatar, arrin aan fiicnayn weeyaan. Idan waa wakti qofku la doonaya inuu nafta cibaadada u jelib xidho tobanka habeen. Rasuulkuna waa ictikaafi jiray calayhi salatu wasalaam, bil kasta oo Rabadaan 10 habeen buu ictikaafi jiray. Say ka warrameen saxaabadii nebigu, Caaishii awladii qiimaha badneed Caashiya iyo saxaabada kale kamidka la midka. Sanadkii u dambeeyey Ilaahay tabaaraka watacaala oofsadana 20 habeen buu rasuulku ictikaafay, 10 ka dhexeeya 10-ka dambe. Bil wal bisha Rabadaan hal mar buu la dhamayn jiray, malaku Jibriil la subcin jiray, qur-aanku la akhrin jiray. Sanadkii Ilaahay tabaaraka watacaala oofsaday laba jeer buu la khatimay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, malaku Jibriil uu la khatimay. Marka cibaadaadka kale oo dhan na waa wadayna, qur-aanka la akhriyayo, salaadihii faralkii qofku masaajid ku tukanaya, sunnayaashii, qiyaamu leylkii, ducadii xageed kaga tagtay. Markuu uu ka warramay rasuulku calayhi salatu salam habeenkan fadligiisa iyo qiimihiisa, ayaa Caaisha su-aal bay rasuulka weydiisay calayhi salatu wasalaam: yaa rasuul Allah, in waafaqtu tilka leyla, rasuulka Ilaahu habeenkan haddaan waafaqo, maada aquul, maxaan idhaahdaa, maxaan ku ducaystaa? Waa su-aal aad u qiimo badan. Halkay u dhimatay iyo kama kacdadiiba weydiisay ooridaa qiimaha badan. Saxaabaduna rasuulku calayhi salatu su-aalahay weydiin jireen kuwa maanta innaga agteenna ku waaweyn may ahayn, halka ugu qiimaha badan bay weydiisay iyo weydiin jireen. Maxaan idhahdaa bay tiri. Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salatu salaam? Quulii Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhaahdaa, Caaishaay, Ilaahayow waxbaad cafisaa, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahw iska kay cafi, Ilaahw iska kay cafi, cafis Ilaahay weydiiso. Aayaadkii lagu beri yeelay Caaisha ee Suuratu Nuur ku jiray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey wuxuu ku daray oo halkaa ku jiray: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Iska saamaxa oo iska cafiya, idinku miyaydaan jeclayn in Ilaahay idin dembi dhaafo oo Ilahay subxana wa idin cafiyo? Magacyada Ilaahay waxaa ka mid a Alcafuw, oo ah mid addoommaha u dhaafa dembiyada oo xumaanta ka astura Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saa darteed inaynu ducadaana aada u badino: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Habeenkan qaaliga ah kuna dadaalo inaynu baadi doonno, waayo habeen wal oo hadduu qofku halkaa waxa isu diyaariyo tobankaa dambe inuu baadidoonkaa ku jiro, marka dambe waa ku dul joogsanaya insha Allahu tacaala, waanu la kulmayaa. Waxaan kusoo khatimi lahaa, baaraka Allahu fiikum, gebagabadii iyo bisha khaatimadeedii ayaa waxa weeyaan ayaa harsan. Dadaalka ha la laban laabo, dhexda ha la xidho, khayrkiiyo wanaagga waxa weeyaan ha lagu dadaalo. Waxaan ugu naseexaynaya walaalahay inta kelmadaydaasi ay gaadhayso, inta laga yaabo inay luqadayda garanayaan, waxaan ugu naseexaynaya waa fursad qaaliya. Waxaa maanta garanaya dadka geeriyooday ee xabaalaha ku jira. Fursadda aynu ka faa'iidaysanno, yaynaan iska dayicin, yaynaan iska dayicin, aan ka haniimaysanno. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.